Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kuna soo dhowaada wararkii ciyaaraha ugu dambeeyay. Waxaana kusoo qaadan doonaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska iyo kulamadii soo dhammaaday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester City, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kusoo laabatay waddada guulaha, taasoo kulamadii ugu dambeysay aan wax guulaha gaadhin. Sidoo kale xidiga reer Argentine Enzo Fernandez ayaa sii wata qaab ciyaareedkiisa wanaagsan. Haddaba warbixin waxaan ku eegi doonaa kulamada Arsenal iyo Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaar ka tirsaneyd horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Ciyaartaasoo ka dhacday garoonka King Power Stadium, waxaanay kusoo dhammaatay 2-0 ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa hoggaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jackson. Ciyaartooygani ayaa xilli ciyaareedkani dhaliyey 7 gool iyo 3 caawin horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay iyadoo hoggaanka hayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse qaybtii dambe ciyaarta ayay sii dheereysatay daqiiqadii 75aad, kaasoo uu dhaliyey ciyaartooyga khadka dhagax uga ciyaara ee reer Argentine Enzo Fernandez, kaasoo haatan caawiye ka noqday 5 gool saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea tartamada oo dhan. Xidiga reer Argentina ayaa 3 gool caawiyey kulankii ay la ciyaarayeen FC Noho. Waxa uu sidoo kale caawiyey gool kulamadii Arsenal iyo Leicester City horyaalka Premier League. Enzo ayaa sidoo kale dhaliyey goolka labaad ee kooxdiisa Chelsea ku xaqiijisatay guusheeda. Kooxda Chelsea ayaa haysataa 22 dhibcood 12 kulan ay ciyaartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxdani ayaa ku soo laabatay waddada guulaha, taasoo kulamadii ugu dambeysay wax guulah gaadhin horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Goolka furitaanka ayaa waxaa dhaliyey daqiiqadii 15aad Saka, xidiga reer England. Ciyaartooygani ayaa qayb weyn ka qaatay guusha ay gaadhay kooxdiisu. Sidoo kale xidigan ayaa ku lug yeeshay dhalin iyo caawin 13 gool kadib 16 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa sii dheereysatay hoggaanka ciyaarta iyadoo dhalisay qaybtii dambe ciyaarta labada gool ee kale. Kooxdani ayaa haysata waqti xaadirkani 22 dhibcood 12 kulan ay ciyaartay. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.